Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sidaa aynu wada ogsoonahay, madasha aynu fadhinaa waa madashii stuudioga Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta kala wareegaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda oo uu kow ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Siciid Xasan Habane, oo ah kusimaha wasiirka, iyo agaasimaha guud Mustafa Cabdi Ciise Shiine, qalab ay ugu talagaleen in uu TV-ga lagu horumariyo tayadiisa iyo muuqaalkiisa. Saynu wada ogsoonnahay, TV-ga dee magaciisa marka af Soomaali loo bedelo waa muuqaal baahiye, muuqaalkuna kama soo hadho quruxda iyo tayada. Waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad in ay garteen mas-uuliyiintaasi cusub daqiiqadii ay joogeen amba intii muddadii yaradii koobneyd ee ay joogeen inay isweydiiyaan baahiyaha ka jira TV-ga iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda, oo ay iminka shaqo badani ka socoto qaybahayga kala duwan. Runtii kamaradahan horteena yaallo oo sideed midha waxay noqon doonaan kamarado wax badan ka tara sawir qaadistii iyo tayadii telefishinka qaranka. Xarunta oo kaliya ku koobnaan maayaana, ilaa gobolada ayaa la gaadhsiin doonaa. Mana noqon doonaan kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey toona. Qaar kaloo badanna waanu ka rajaynayna inaanu ka helno maamulka. Kamaradahani, saan idiin soo sheegay, tayadoodu waa tayadii ugu dambeysay bay ka mid, kuwii ugu dambeeyey, noocyadii ugu dambeeyey ayay ka mid yihiin, amba kuwa ugu wanaagsan baan odhan karaa. Waxaanu samaynay annaguna intii ay hawshu socotay inaanu qaabkii loo isticmaalayay iyo gacmihii la gelinayay iyo siyaasaddii lagu hagayay qorshahoogii baanu u diyaarinay. Gacmaha aan ugu talagalnay inay hagaana ay yihiin gacmaha dhallinyarada howlwadeennada telefishinka qaranka ee sawirqaadayaasha ah, oo ah runtii dhallinyaro aqoontooda iyo professionkoogu uu aada u sarreeyo, maantana helay qalab. Waxaanu ballan qaadi doonaa, mudane agaasime iyo wasiir, inay tayadii wax badan iska bedelaan, qalabkaana sida aad noogu dhiibteen aanu u ilaalino, insha Allah. Aynu marba marka ka dambaysana aynu qalabkana sii horumarino, tayada TV-guna ay sii wanaagsanaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan halkan mar kale si gaara uga mahadnaqayaa oon isagu inala joogin mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo isagu ah wasiir hal abuura, islamarkaana xarago jecel, jecelna had iyo jeer in tartan la galo oo warbaahinta kale lala tartamo, lagana horeeyo weliba. Mudane wasiir, meel kastoo joogtidba farrinteeda mahadnaqaana waan kuu soo gudbinaya, insha Allah. Inagoo nabadan waynu isku iman doonaa. Iminkana saaad wada arkaysaan qalabka ayaynu insha Allah la wareegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waad mahadsantihin.